Marra waa naxay oo markii aw Suldaan Cadde Gude iyo Coldoon hadleen ee ay laga dareemayey inay cadho samaynayaan ama tahdiid ay ku samaynayaan qaranka ama dadka ay walaalaha yihiin, dee ama beesha Habarawla ha ahaato ama beesha ama madaxweynaha ha ahaatee, tahdiiddaa ay samaynayeenna aad iyo aad baan uga naxo. Waxaan ka baqay inay xaaladdu farahooda ka baxdo, halkaasay ka boodi. Dabadeetana magaalada Boorama bay calankii muxuu ahaa Awdal State lo odhan jiray iyo ku madow ay dawaarlayaasha Makaahiilka tol odhan doonaan. Waxaana dhici karta dadka intaa leeg lama xakamayn karo. Intii halkaa joogtay oo waxay hayd un intay dhagax soo qaato sidaa usoo jeesata, dabeetana magaalada ku soo jeesata, askartii ilaalinaysa ammaankuna ay iyaguna furaan. Intaasaabay ahaydba. Waxaa dhici lahayd qiiqii ka baxay Waaheen ku ka badan baa inaga bixi lahaa. La soo cararaan oo midkaa meydkaa iyo labadaa dhaawaca ay kuu keenaan, hortaada ku tuuraan oo dabeetana taa waa maxay? Waxay ku odhan doonaan shacabkii reer Awdalee Boorama joogay oo ducadaada imanaya bay Somaliland kuu diidaysaa oo ay toogtoogatay iyagoon hubaysnayn. Miyaanay nimankii ciidagale ku jirin ee caqliga adduunka marka la isku daro intay iyagu haystaan iyo inta adduunku haystaa isleegiin oo weliba iyagu dheeryihiin? Ugaaskaa haddaad nagu soo dayso gobolka Awdal waad waayeysaa, ee ama gobolka Awdal dooro ama ugaaska dooro. Saasuu laba balaayo oo kala daran mid u doortay Muuse Biixina. Nimankaa Geedbuursi, nimankaa Makaahil waanay la dagaalami kari laayihiin oo dagaal ma rabaan.
Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo maanta Horyaal TV ugu warramayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay ducada uu ku baaqay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray caaqilka ugaaska, wuxuuna yidhi:
Iyo bogaadin u diraya ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Aad baanu hambalyeynayaa ducadii uu ku baaqayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u aqbalo ummadaha Islaamka iyo kuwa Gadabuursigaaba. Waxaan doonayaa inaan, maadaama uu afhayeen leeyahay ugaasku, inaan si gaara ugu hambaliyeeyo afhayeenkiisa iyo guud guddida hareeraha ka fadhidaba. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo si gaara mar labaad u hambalyeynayaa afhayeenka. Runtii afhayeenka waan dhegeysanay shirkiisii jaraa'id, waanu wax badan baanu iftiimiyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxaa lalahaa dad badan oo cadowihii shirkaas ama ducada ugaasku waxay mushkilad iyo cillad ku tahay jiritaanka Somaliland iyo dadka reer Awdal. Runtii wuu caddeeyey inaanay jiritaanka Somaliland iyo dadka reer Awdal toona waxba u dhimayn. Taasina waa sidaan filanay. Aad baanu ugu mahadsan yahay. Kolley nimco kastaa nuqsaan bay leedahay. Waxaase laleeyahay oo runtii mar walba lasoo celcelinaya ugaaskaa sidan iyo ugaaskaa sidan u jeeda iyo caynkaasaa niman caynkaasi warfiyaan. Runtii Gadabuursiga dadka biniaadamkuna way ku canaantaan, dhaqanka Soomaaliduna way ku canaantaan, uma sadhanna Gadabuursigu. Runtii arrintaasi waxa weeye waa markii shanaad ama lixaad ee ugaaska iyo kuwii isaga ka horreeyeyba hantaaqo iyo kolba gidaar iyo kolba waxa loo sameeyo. Waxaana ay arrintaasi mar walba ka soo baxdaa oo ka soo go'daa beelaha uma sina beelaha Gadabuursiga, waa beesha Makaahil. Runtii beesha Makaahil waxaad moodaa in ay mar walba waxaan riwaayad ka dhiganayso oo ay ugaasnimadan iyo sandaladan ay dabeetana mushkilad ku samaynayso. Waxaana ay dee Gadabuursi wada yihiin beelaha Maxadcase iyo beelaha Barcarfaan oo runtii aan karaamo iyo qadarinba u hayo, iyaguna xishmad iyo karaamo u haya maxaa ku dhaha ugaaska. Marnaba shantaa goor ee uu Makaahil hawshaa samaynayo, ee uu ugaaska ka hor imanayo, ee uu ceebaynayo, ee uu kolba cid isku dhufanayo, marna kama qayb gelin. Marka waxaad is odhanaysaa waxaa jirtaa layidhi beri inan yaroo baa baadiye laga soo kaxeeyey, dabeetana waxaa soo kaxaystay awowgeed iyo ayeydeed. Waxay yidhahdeen ha noo adeegto, waxaan rabnaa inay noo adeegto. Dabeetana inantii yareyd markay dhowr bilood joogtay ee bicbicday ee ay kortay bay doontay waxay ku ciyaarto oo ay mushkilad samayso oo ay mashruuc samaysato. Dabadeetana maqribku marka uu soo galo unbay afar dhagax qaataayo, afartaa dhagax markay qaato unbay maqribka baytalmeyga gashaa. Saddex aqal oo xaggan ka soo jeedo iyo koodunbay marba laba ku dhufataa, dem dem demo. Aqal walba dumarka iyo carruurta ku jirunbaa ka soo baxa.
Islaan walba iyadoo le yaa nashiiday iyo yaa nashiiday mooye, yaa nashiiday, idinka ma ogin annaga yaa nashiiday, yaa nashiiday, yaa nashiidadaasay ayay dadkaas isku haystaan. Tii yarayd intay dadkan soo dhex joogsato bay mushkiladan iyo buuqan ka helaysaayo, maray afka saaraysaa, markaasay idinta qoslaysaa, hoostaasi ka qoslaysaa. Horta xaaladda beesha Makaahil sidaa weeye. Nimankaasi waa niman caynkaasa, waa niman ku tuuraya xagga ugaaska dhagax, xagga Somalilandna ku tuuraya, xagga gobolka ku tuuraya, xagga gilka ku tuuraya, dabeetana intaa mushkilad ka samaynaya. Mar walba saasay tahay. Waxaa marka laga soo bilaabo qarnigii Talyaanigu ka baxay Etoobiya, waxaa la yidhi 7 sano uu haystay. Taariikhda Etoobiya toddobadaasna waa ta laga jaro. Markii Talyaanigu ka baxay baa Ugaasdoodii iyo Xayle Salaase way shireen. Wuxuu yidhi Xayle Salaase, dee dhulkii waa kanoo colaad buu ka baxay, dowladdii Etoobiya dhaqaaley u baahan tahay, adiguna dhaqaale soo ururi, ana dhaqaalaan keenayahay. Dabeetana ugaaskii wuxuu yimid beelihii Gadabuursi, dabeetana wuxuu yidhi dhaqaalahaasaa inaga rabaa. Way diideenoo way ka hor yimaadeen, waa kuwa xadka soo gaadhay iskaga soo yaacay. Dhaqaalihii Ugaasdoodi ka doonayey beelaha Gadabuursi inay bixiyaan, dee nin ragaylen maskabnimadiisa iyo madaxnimadiisa lumin maaye, geri iyo jaarsu waddankii saa ugu soo waro. Dabeetana markaasuu isaguna kharashkii halkaa ka qaaday. Halkaa mar bay ahayd. Mar labaad beelaha Makaahil waxay ka dooneen inay ka qaadaan ugaasnimada oo ay suldaan sameeyaanoo niman Aadan Yoonisabaa u soo sameeyeen, iyagoo Makaahilku u dhan yahay. Way suurtoobi weyday iyaduna. Mar saddexaad bay haddana sameeyeen inay ugaasnimadii ka qaadaan oo ay suldaan sameeyaan oo ay niman nin reenuura saaraan. Yoonisay bay yidhahdeen oo tiina way suurtoobi weyday oo waa markii saddexaad. Mar afraad waxay haddana sameeyeen inay macaaridadu sameeyaan ugaaskii oo qoyskii reer ugaas ay cillad iskaga hor keenaan. Dabeetana Cilmi Dheeray soo kaxeeyeen oo macaarid bay uga dhigeen oo jaaraa hortay beer uga gooyeen. Halkaa ka macaarid bay ku yidhahdeen. Waa markan shanaadna waa markii ay ka celiyeen, maxaan ku idhahdaa, Goryacawl. Markaana Makaahil bay ahaayeen. Intaas imigana waa kuwa carqalad samaynaya. Intaasoo goor marna Maxad Casa kuma jirin, marna Habar Carfaan kuma jirin, xaasha, xataa Saylici baan ku jirin oo ka dhaaranaya. Waan ku dhaaranayaa inaanu arrintaa waxba ka ogeyn. Waxalle wuxuu ka ogay marka la weydiiyo wuxuu idhahdaa waan ka xumaay aniga oo maskabkii madaxweynenimo ee ugu sarreysay Gadabuursi haya in haddana ugaaska xaaladaasi ku dhacda, aad iyo aad baan uga xumaay. Waxay ii dhaami lahayd inaan dhulka ciid, inaan ciid hoosteeda ka maro. Sidaa darteed baanu Muuse Biixina arrintaa waxba wax shaqaa kulahayn. Waxallo wuxuu shaqa kulahaa ma jirtin. Niman Makaahiila u tegey, waxaanay ku yidhaahdeen ugaaskaa haddaad nagu soo dayso gobolka Awdal waad waayeysaa, ee ama gobolka Awdal dooro ama ugaaska dooro. Saasuu laba balaayo oo kala daran mid u doortay Muuse Biixina. Arrintaasi arrin Makaahiil au sameeyey weeyi. Mar walbana au ugaaska ku ceebaynayo, isagaa marna u ooyaya, marna ka oohinaya, haddana la oohinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad aan uga xaal siinaynaa dhibtaa iyo mushkiladda ugaasku uu ka qabo beelaha Makaahiil iyo dhibta ay ka qabaan beelaha Habar Carfaan iyo beelaha Macdacse. Waxaa la yidhi cad cidhibta kaa baxay culaysna looma sidi, ceebna looma sidi karo, xanuunna looma gooyo. Nimankaa Geedbuursi, nimankaa Makaahiil waanay la dagaalami kari laayihiin oo dagaal ma rabaan, oo nimankaa way walaalnimadooda iyo xishmadooda iyo karaamada ay u hayaan bay diidayaan oo laleeyahay war nimankaa bal waa yeelkood, walaalyeelkii baa dhaqabay ku nool yihiin. Waxaan aad iyo aad uga xaal marinaynaa beelaha Maxad Case iyo beelaha Habar Carfaan mushkiladdaa nimankaasi samaynayaan iyo taa ugaaskaaba aad baan ugaaskana uga xaal marinaynaa. Waxaan ugaaska ugu baaqayaa nimankaasi waxay doonayaan inay mu'aamuradaan, iyagaa qaarre kula ooya, qaarre kaa ooya. Waxay leeyihiin intay ducadaa kolkuu sameeyo kolla samee bay ku odhanayaan, kolla ha samaynin. Marka aad samayso ducadaa waxay doonayaan inaad xoolahaa qasho, dabeetana markii cadka la cuno ay dabadeetana Boorama soo galaan, ay afarta hareerood laba qori iyo rasaasa kaga furaan. Dabeetana markay rasaastaa ku furaan ciidanka booliskuna uu yidhahdo war maxaa meesha ka socda, dabadeetana ay labana dhaawacaan, midna dilaan, la soo cararaan oo midkaa meydkaa iyo labadaa dhaawaca ay kuu keenaan, hortaada ku tuuraan oo dabeetana taa waa maxay? Waxay ku odhan doonaan shacabkii reer Awdalee Boorama joogay oo ducadaada imanaya bay Somaliland kuu diidaysaa oo ay toogtoogatay iyagoon hubaysnayn, iyagoo meydka iyo dhaawacu sidaa ku horyaal bay lambarkana BBC da siin doonaan. Waxay odhan doonaan la hadla ugaaskii, ugaaskii la hadlay odhan doonaan. Marka ugaaska ay kula hadlaan ay ku yidhahdaan maxaa dhacayna, dadii imanaya oo soo booqanayo ducada imanaya bay ciidamadii Somaliland rasaaseeyey baad odhan doontaa.
Oo maxaa dhacay marka lagu idhahdo waa sidii waagii horeba ii rasaasiyey baad odhan. Halkaasay ka boodi. Dabadeetana magaalada Boorama bay calankii muxuu ahaa Awdal State lo odhan jiray iyo ku madow ay dawaarilayaasha Makaahiilka tol odhan doonaan. Dabeetana magaaladay ka taagin, rajiga madow ee magaalada yaallana buurahay marmarin doonaan. Halkaasaa lagugu ceebayn. Waxaan kaa codsanayaa, aniga oo ku xishmaynaya oo ku karaamaynaya, inaad ducadaa meel alla meesha xooluhu joogaan, neef walba meesha uu joogo ku qasho, ducadana u niyooto, adigana Ilaahay kugu karaameeyo, maxaan ku dhaha, waalidkeennii Sheekh Sabaroonna Ilaahay gaadhsiiyo, si aanay nimankaasi meel ay kaa soo galaan oo ay ku ceebeeyaan bay doonayaan aanay ku ceebayn. Dabadeetana waagii Alla yidhaahdo aad arrinkaan isugu nimaadno, dabeetana nimankaa Makaahiil maxkamadda soo taago. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa dhaqanka Somaliland ee ku howlan nabadaynta Laascaanood ee ilaa maalintii hawshaasi dhacday iyo ilaa maanta kabaha aad u xidhan tihiin ee aad weli xal u laadihiin, aad iyo aad baan uga xunnaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inaad hawshaas idiin dhammaato. Waxaa kale useen idiin sheeganaa, haddii nimankaa Makaahiil ee waxaa samaynaya laga qaban waayo gobolka Awdal, taad Laascaanood ka qabanaysaan tu ka daran bay samayn doonaan, dadkay iska horgeeni doonaan. Waxaan idinka codsananaa, aan baaq dheer idiin samaynaynaa, inaad nimankaa Makaahiil madaxda xukuumadda kaga jirta iyo kuwa baarlamaanka kaga jira aad soo kaxaysaan, dabadeetana magaalada Boorama timaadaan, aad dabadeetana ka saxeexdaan intaad hawshaa ku jirtaan ee aad dhammaynaysaan meeshaa Laascaanood, aad dabadeetana inaan magaalada Boorama wax ka dhicin. Hadhow markaad hawshaa dhammaysaanna, nimankaas marno waxay Makaahil waxay hawshaa u samaynayaan, ay iyagu isku dilayaan, ay Habar Carfaan ku dilayaan, ay Maxad Case ku dilayaan, ay Somaliland ku dilayaan, ay Etoobiya ku dilayaan, ay waxaasoo mu'aamarada u samaynayaan inaad weydiisaan. Haddii arrintaa Makaahil lagu waayo, waxaan caddaynayaa oon ballan qaadayaa aniga iyo afartayda weylba inaad barka joojisaan. Haddii lagu helo Makaahiil mushkiladda ay samaynayaanna, wixii lagu xukumi lahaa inaad garataan. Aad baan idin baaq dheer idiin dirayaa. Arrintaa ha dhayalsinina, way idinla fogaan doontaan. Habeen baad soo maqnaanaysan haddaad timaadaan oo dabadeetana ka saxeexdaan, habeenka labaadba way idin noqon. Intay hawshaas dhammaanaysaa joogto, waxaan idinka codsan lahaa ugaaskana inaad idinku la hadashaan oo aad tidhahdaan arrinkaaga annagaa gelana, nimankaas yaan lagu ceebaynin, adiguna aqalkaagii iska tag, ducadana sidaa u niyo, mar alla markaan arrintaasoo dhammayno aan ku nimaadno. Taas baan odhan lahaa. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinaynaa, waanan idin suganaa. Haddaad arrintaa wax ka qaban weydaan, waxa dee idinkaa Makaahiil shiraaka kula arrinta. Haddaad arrintaa wax kula ka qaban weydaan oo aad Makaahiil la hadli weydaan, dee idinkaa sheer kula Makaahiil. Waxaa idinla jooga afhayeenkii, maxaan ku dhaha, beelaha Direed iyo suldaankii, maxaan ku dhaha, beesha Habar Carfaan, Suldaan Dhawal, oo runtii xishmad iyo karaamaba leh. Wuu og yahay dhibtooda iyo ceebtooda, wuu qarinaya. Waxaanu jecel yahay inaanu arrintaa had iyo jeer aanay ku sawirin oo sidaa uu idinla jooga nimankaa foolxumadoodu iska diidaya. Intaa markaan ka gudbo.
Caaqil Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu mar kale ka hadlay soo dhoweyntii maalintii shirahayd loo sameeyey Suldaan Cadde Gude, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo soo dhoweyntii, maxaan ku idhaahdaa, Suldaan Cadde Gude lagu soo dhoweeyey shalay magaalada Hargeysa ee airportka. Runtii salaadiinta, maxaan ku dhaha, beelaha Garxajis iyo dhaqanka Somalilandba xishmad iyo karaamaan u hayaa. Arrin waxay ahayd aan marra ku farxay, marra ka naxay. Mar waan ku farxo markii intaanu iman mujtamacii halkaa joogay ee rag iyo dumarba lahaa quruxdooda ee soo diyaarka u ahaa inay suldaanka soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu farxay quruxdooda. Wax Ilaahay loogu mahadnaqay ahayd magaalada iyo dhirta iyo roobka daay iyo dhalinyarta meeshaa socotay. Alxamdulillah, wax Ilaahay loogu faana bay ahayd. Waanan Ilaahay uga mahadinaynaa, qurux bay ahayd. Marra waa naxay oo markii au Suldaan Cadde Gude iyo Coldoon hadleen ee ay laga dareemayey inay cadho samaynayaan ama tahdiid ay ku samaynayaan qaranka ama dadka ay walaalaha yihiin, dee ama beesha Habarawla ha ahaato ama beesha ama madaxweynaha ha ahaatee, tahdiiddaa ay samaynayeenna aad iyo aad baan uga naxo. Waxaan ka baqay inay xaaladdu farahooda ka baxdo. Waxaana dhici karta dadka intaa leeg lama xakamayn karo. Intii halkaa joogtay Oo waxay hayd un intay dhagax soo qaato, sidaa u soo jeesata, dabeetana magaalada ku soo jeesata. Askartii ilaalinaysa ammaankuna ay iyaguna furaan. Intaasaabay ahaydba. Waxaa dhici lahayd qiiqii ka baxay Waaheen ku ka badan baa inaga bixi lahaa, saakana wax kalaa lagu ahaan lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay nimcadiiya, mar haddii Ilaahay nabad iyo caano dadkaa ku soo hooyey oo ay xalayba nabad ahayd, waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dhaqanka beelaha Garxajis inay dejiyaan oo ay ilaaliyaan nabadda. Aniga aabbahay baa igu yidhi, wuxuu igu yidhi aabbahay, haddii aad doonayso inaad ogaato xigmadda iyo caqliga iyo garashada reer Sheekh Isxaaq, waxay taallaa buu yidhi Garxajis dhexdeeda. Haddii arrinkii caynka ahaa, dee ma dharabtuu yaallaa, miyuu dhintay, ma walaanu dhalan, ma garan kara meel ay yaallaan, laakiin hadda ima muuqato. Waxaanaan u malaynayaa dee waxay la yidhi awrka Garxajis awr buu ahaa gurgurshaaya oo 7 jira oo dushiisa maqasha iyo caanaha iyo subaga iyo carruurtuba ay ku guuraan oo ay fadhiistaan oo aan intaba daadin oon dabayluhu lulin. Haddee waa sidee haddana ma muuqato oo xaaladdii waxay leedahay waxaa la moodaa tahdiidkan iyo hanjabaadan. Dee caqli baanu u baahnayn oonu idinka baahnayne, dee ma xaaladda caynkaasi waa tii garashada lagu yaqaanay maaha. Waxaan maqli jiray dee aaway nimankii Habar Yoonis, miyaanay joogin? Nimankii Habar Yoonis ee garashada badnaa ee haybadda lahaa ee 80-ka sane ee Ingiriisku joogay bayna soo xukumayay, ee joojka ahaa, ee dhiisiga ahaa, ee qaadiga ahaa, ee au Ingiriisku yidhi cid kale oon kaga tagaa ma jirto oon ku aaminaa waddanka Somaliland haddaan ka tago, oo la yidhi maxaad ugu aamino, yidhi iyaga ugu aaminsan. Miyaanay nimankaasi joogin? Miyaanay nimankii Isxaaq ee awliyada ahaa ee maxaanku idhahdaa Burco iyo Cadaadle iyo Hargeysa inta u dhexaysa, maxaanku idhahdaa, geela raantale iyo adhiga ku dhaqan jiray ee deeqsiga ah miyaanay joogin? Miyaanay nimankii Ciidagale ku jirin ee caqliga adduunka marka la isku daro intay iyagu haystaan iyo inta adduunku haystaa isleegiin oo weliba iyagu dheer yihiin? Xaggey mee nimankii caqligii caynka ahaa? Dee arrintaasi iyo sida ay u eg tahay isma laha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aan aad uga xunnahay. Haddii aad ula jeedeen helunaarka, dee maxaan ku dhaha, beesha Habara walla, dee ka istaakfuralaysta. Haddii aad uga jeedeen madaxweynahana, waxay la tahay dee madaxweynaha innagaa doorannay, ama ha xumaado ama ha samaadee, waxay la tahay uun madaxweynaha dalkaa ka qaalisan. Doorashaduna mid Garxajis uun ka maqan maahe, waa mid Somaliland oo dhan ka maqan. Sidaad u doonaysaan baan idinla doonanaa. Maaha beel ka mida doorashadu Garxajis oo beel Garxajis doorasho Garxajis la yidhaahe. Doorashadu waa waxaan wada leenahay. Waxaan leenahay iyaynaan doorashada dalka siisanin. Doorashadu waa ciyaar, laakiin xaqiiqadu waa ilaalinta iyo nabadgelyada dalka wey. Ciyaarta ama goortaynu haleelun baynu ciyaari ama waabaynu iska dayno. Dee xaaladda Laascaanood baaba halisa. Reer Laascaanood sugayaana ciyaar doorasho ma galo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa Ciidagale, dee wixii meeshaa ka dhacay qalad bay ahayd, xaal baan doonayaa inaad ka bixisaan. Aniguna Ciidagale cid baa naga horta, nin reenuuraan ahay, mataankii cadaabaa nagaga jira. Wixii gafana qaybtaydaan leenahay. Waxaan leenahay aniga Ciidagale waan isku naanlaa, xaalka Ciidagale anaa qabo bixinaya. Garxajisow, idinkuna xaalka wixii intiina kala bixiya. Dee Ciidagale waan isku naanlaa inaad dadka soo tuurtuurtay iyo in kale. Dee sidaa reenuur mataanku wada ahaan mayno.